Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iiday doontiin. Casriyaha maanta waxyaabahan ka sameynaa waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye, oo maybe xataa waxayaa laga yaabaa jikada inuu ku yaalo. Marka waxayaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan maanta idiin soo geliyay. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad, channelkayga labaad qurxinta daawilaarkin magaciisa waa kay, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkiga markaa taawatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada channelka qurxinta. Soo idiin sinaa sidaan u sameynaa casriyahan maanta, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka sheyga horaan u baahanaa bur waaye. Soo hadda waxayaan sameynayaa jaagaasiit ayaan soo qaaday, jaaga oo makiinada waaye. Marka jaagaasiit dhexdeed ayaan ku shubayaa 2 bakeeri bur ayaan sameynaya. Marka hal bakeeri bur ayaan ku shubay, kadibna bakeeriga kale oo bur ayaan ku darsanayaa. Burkaan isticmaalaya asxaabta burka caadiga cadka waa normalka, kaasaan isticmaalaa. 2 bakeeri oo bur ah qiyaastiisi ayaan ku shubay jaagaas makiinada. Intaaseed markaan ku shubo kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin siinaya. Soo hadda waxayaan u baahannahay sukar. Sukarta intaan ku darsanaa hal bakeer oo wax yar dhiman oo sukar ayaan ku darayaa. Bakeeriga sukarta zaaid u buuxinin, just wax yariiseed ka reebeysaa. So marka intaasid ayaa ku daray. So marka hadda sukartaasid ayaan ku daray 2 bakeer oo bur ah, hal bakeer oo wax yar dhiman sukar ah ayaan ku daray. So intaas waxayaa markaan isku darsado, hadda waxayaan ku darsanayaa caano ayaad u baahan tahay. Marka caanahan intaan ku daraya hal bakeeri iyo rubac oo caano ayaan ku darayaa. Yacni hal bakeer caano markaan ku daro, wax yariis kale oo caano ayaan ku darayaa. Caanaha oo badinin, zaaid ka dhigin, hadhow yacni biyo biyo ayuu kaa noqonaya, inaa bur ku dartid ayuu noqonayaa. So marka qiyaasta hadaa rabtid inaa raacdid, hal bakeeri iyo wax yar oo caano ayaad ku dareysaa si fiican inuu u shiidmo. So marka hadda intaasid waxyaa markaan isku daray, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa ukun ayaan u baahanahay, sheyga kale aan ku daraayo. So hal xabo ukun ayaan ku darsanayaa. Ukuntan asxaabta laazim waa inaan ku darso, because ukunta dhadhan oo macaan badan ayuu u yeelaya. Laakiin markaa cunaysid ukun ma kusoo shiiraayo, ma dareemaysid ukun ku darsatay. So marka hal xabo ukun ku darsa, kadibna waxayaan ku darsanayaa heel ayaan ku darayaa. Haddaa heel haysanin, vanilla hadaa ku yaal, carfisaha vanilaha kaas ku darso. Haddaa vanilla ku yaalina, heel ayaa ku darsan kartaa. So marka heelkaasid ayaan ku daray. Hadda daboolkiisa ayaan saaraya, waan soo shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Easy waa marka makiinadan aad ku sameynaysid, yacni dhaqso ayuu kuu shiidmaya, waqti dheer ma u baahantid. So marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii shiidayaa, hal mar daqiiq ayuu kuu noqonaa. Kadibna sidaas ayuu burkeeni diyaar ku noqday. And then sida kale aan u sameynaya iyo waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin siinaya. So marka hadda diyaar waayo, waan soo shiiday, waa aragteen cajiinkeeni daqiiq ayuu noqday, wax kuuskuusna makaa gelaayo. Markaa sidan aad u shiidid, sidaas ayaan ku jeclaa makiinada oo jaaga markaa oo waxyaabaha lagu soo shiido. So hadda marka baaquligaaseed ayaan ku shubanaya, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Meel inaad dhigtid ma loo baahan, inaad khamiirisid ma loo baahan, wax khamiiris ma ku dareysid. Burka aan isticmaalin waa idiin sheegay, bur caadi waayo, wax khamiir iyo waxaas ma ku imaado. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen cajiinkeeni culeyska qiyaasta sidaas ayaa la rabaa. Biyo biyo zaaid ma la rabo, culeys zaaid ma la rabo, dhexdhexaadkaas inaa ka dhigtid ayaa la rabaa. Haddaa biyo zaaid ka dhigtid, hadhow markaad dubaysid si fiican ma kugu dubmaayo. Haddaa culeys zaaid ka dhigtidna, cajiin badan ayuu ku fadhisanaya gudaha. So marka sidaas ma rabno, dhexdhexaadkaas sida qiyaasta anigaan sameysana haddaa sameysanaysiin, intaas caana idiin sheegay ayaad raacaysiin, kadibna nidaam ayuu idinku soo baxayaa. So marka hadda diyaar waayo cajiinkeena, waa aragteen. Marka hadda waxayaan sameynaya, taawada ayaan dabka saaray, kadibna saliid ayaan ku shubayaa. Saliidana saliid badan ma la rabo, taawada inaad zaaid u buuxisid ma la rabo, just saliid qiyaasi ayaad ku shubaysaa. Saliidda markay kulaatana waxay soo qaadaysaa cajiinka, hal qaado qiyaastaasi ayaan ku shubayaa. Marka taawadii wax yariis nafas weyn waaye. So marka waxayaan sameynayaa saddex saddex xab ayaan u dubayaa, hal mar saddex xab ayaan ku shubayaa, kadibna easy ayuu kuu noqonaya markaad dubaysid, dhaqso ayaad dhameyneysaa. So sida adiga rabtiin aad ku duba kartiin, haddaa rabtid warwareeg ayaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna sidaan ayaad ka dhigi kartaa. So dubitaanka adiga ayaa kugu xiran, shape-ka designka adiga rabtid sidaas ayaad u dubanaysaa. Marka aniga sidaan dheerdheerkan ayaan rabaa, haddaa rabtid laakiin hal hal xab ayaa u dubi kartaa, sida mashmashka qiyaastiisii wareegaa sidaas ayaad ka dhigi kartaa haddaa rabtid. Laakiin aniga sidaan ayaan rabaa. Marka sidaaseti ayaan ku dubayaa, saddex xabo hal mar ayaan ku shubay, si yacni easy u noqdo shaqadane, dhaqsina wuu kuu dubmayaa.
So marka waxayaan sugayaa kor markuu cajiinka qaleel noqdo, kadibna dhinaca kale wax yariis markuu gaduud noqdo dhinaca kale aad u gadinaysaa. Dabkan ku dubaayana dab normal waaye, zaaid zaaid ma u dheer, zaaidna ma u gaabanin, just normal ayaan ka dhigay dabka. So waxayaan rabaa si fiican gudahana u bislaado, banaankiisa in color qurux badan inuu noqdo ayaan jeclaa inaan ku cuno, zaaid cadcad ma jecli. So marka hadda sidaan qiyaastan okay waaye, diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynaa marka saddexdan xab ayaan ka saarayaa, kadibna qeybtii kale ayaan sii dubayaa. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin casriyaha maanta idiin sameeyay. I hope adinkan inaad baroowi doontiin. Casriyaha aad iyo aad u fudud waa, laakiin aad iyo aad u macaan badan. Marka adinka barooweysiin aad arki doontiin macaankiisii siduu dhadhamaayo. Waxyaabaha aan ka sameyn waa aragteen, waxyaaba aad iyo aad u sahalsan waaye oo adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin. Maybe xataa inuu jikada ku yaal ayaa laga yaabaa. So marka asxaabta, saxanka aan saarayana waxayaan saaray tiish. Tiishka waxayuu kaa caawinayaa saliidda si fiican ayuu uga saaraya, inkastoo saliid badan ma qaato. Markaa tiishka la saaro qaleel ayuu noqonayaa. Hadhow markaan soo dhameyn waa idin tusinaa siduu qaleel u noqonayo. Marka tiishkaasiti saxanka iska saar si saliidda yacni si fiican u dhuuqo, qaleel ayuu ku noqonayaa. So marka haddaa qeybtii hore waan sii dubay, qeybtii labaadna sidii ayaan sameynayaa, qiyaasteedii ayaan ku shubayaa, waan dubayaa. Qaadadaas ayaan isticmaalaya, hal qaado markaad ku shubtid nidaam qurux badan ayuu ku noqonayaa. So marka adinkan waxay isticmaali kartiin qaado qiyaasada sidaan yaalo, sidaan ayaa ku sameysan kartiin. So xabadaas wareeg ayaan ka dhigay, waa aragteen, inta kalena dheerdheer ayaan ka dhigaya. Marka si adiga jeceshid ayaa u dubo kartaa sidii adiga rabtid. Haddaa rabtid dheerdheer ka dhigo, haddaa rabtidna warwareeg sida mashmashka loo dubo sidaas u dubo. Markaa rabtid warwareega sida mashmashka inaa u dubtid, hal hal xab inaa u dubtid ayuu noqonaa, saddex xab hal mar ma dubi kartid. Marka waqti dheer ayuu kaa qaadanaya dubitaanka, because hal hal xab markaa u dubaysid iyo saddex xab markaa u dubaysid yacni isku mid ma aha, because saddexda xabo hal mar easy ayuu noqonaa, hal mar ayaad dubaysaa, waqti dheer ma qaadanaysid inaad ku dubtid. Laakiin hal hal xab markaad dubaysid wax yariis waqti ayuu kaa qaadanaya. So marka hadda dhinaca kale ayaan u gediyey, kadibna dhinaca kale ayaan sii sugayaa, yacni gaduud markuu noqdo colorkiisa golden color, kadibna waan ka saarayaa. And then casariyaheenina sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta casariyahan aad iyo aad u fudud aan idinla share gareeyay. Videogan insha Allah hadaa ka heshiina videogan like-tiisa siiya, sii share gareey si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen qaybtii labaadna sidaas ayaan u dubay, colorkaas ayaan ka dhigay oo quruxda badan. So marka qaybta kalena waan ka saaraa. Markaan ka saara saliidda tiish ayaan saaraya, markuu qaleel noqdo markaaseyta saxan kale ayaa saaranaysaa. So waa kii asxaabteeda qaaliga kule, sidaas ayaan usoo dubay, diyaar waayo. Kusoo dhawaada dhammaantiin casriyaheena maanta. Insha Allah waxaan rajeynaa adinkan inaa barowey doontiin, inaa ka faa'iideen videogan dhammaantiina. So asxaabta, marka waa kee dhexdiisana waa idiin sinaya, khafiif waa, wax cajiin ma fadhiisanayo, laakiin macaan zaaid waaye. So bakeerigaasna gaxwo ayaan ku shub. Haddaad gaxwo jecleenina shaaha ayaa u sameysan kartaa, laakiin shaahiga markaa karisid wax sukar ah ku darin, because burka ayaa sukar leh. So sukar iyo sukar ma la isla cuni karo. Marka shaaha haddaa jeceshid shaahi ku karso, laakiin sukar ha ku darin. Haddaa gaxwo jeceshidna gaxwo ayaa sameysanaysaa, kadibna burkaan ayaad ku cunaysaa, zaaid ay u macaan badan yahay, waa idin cajibi doonaa insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, marka I hope insha Allah inaa barowey doontiin recipe-gan maanta casriyaha idin sameeyey. Dhexdiisiina waa idin tusinaya, sidaas ayuu egyahay dhexdiisii, qaleel waa maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan. Marka asxaabta, kusoo dhawaada casriyahan aad iyo aad u fudud. So asxaabta, videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ahaa.